Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaanu la kulannay wafdigii qolyaha international community-ga oo ka socday IGAD iyo UN-ka iyo EU-da iyo 11 dal oo kale baanu la kulannay. Waxaana ujeeddadu ahayd, waxay yimaadeen markii hore waxay u soo socdeen khilaafkii jiray bay u soo socdeen, way islahaayeen waxaad ka xallin kartaan inaad ka xallisaan. Markii ay dhammaatay, dowladdii iyo xusbiyadii mucaaradkuba ay aqbileen soo jeedintii, go'aamadii ay soo jeediyeen guddida dhexdhexaadintu, ayay waxay arrintoodii isu beddeshay mahadnaq, inay noo mahadnaqaan hawshaa aanu qabannay, guddida dhexdhexaadintu ay qabatay. Waxaanay 13 dalla way ka koobnaayeen. Waxaa watay ambassadorka EU-da u jooga Soomaaliya iyo Somaliland oo la yidhaahdo Nicholas Berlanga la yidhahdo. Ninkaasaa watay ciidanka diblomaasiyiinta, nimankaas ninkaasaa watay. Aad bay nooga mahad celiyeen hawshii aanu qabannay. Waxaanaanu u sheegnay in dowladda iyo xusbiyadu, labada xusbiga mucaaridku iyo xusbiga Kulmiyaba, ay diyaar u yihiin arrintan in xal kan in hawshan in la fuliyo aanu soo jeedinay, oo ah guddidii hore in la kala diro, oo guddidii hore commissionkana in la kala diro, guddidan imika cusub ee commissionkana in la kala diro, guddidii horena in la soo celiyo. Waxaan kaga faa'iidaysanayaa halkan inaan u mahad celiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland anoo ka wakiila guddida fulinta, guddida dhexdhexaadinta. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo xusbigiisa, xusbiga Kulmiye iyo xusbiga Wadani, guddoomiye Ciro, Cabdiraxmaan Ciro, iyo guddoomiye Faysal Cali Waraabe, xusbiga UCID, sidii wanaagsanayd ay guddida ula shaqeeyeen muddadaa 26-ka cisho ah ee aanu hawsha ku soo jirnay, iyo ta ugu muhiimsan, aqbalaadda ay naga aqbaleen go'aamadii aanu soo jeedinay ee aanu u aragnay xal waddanka uu ku badbaadayo. Arrintii aanu soo jeedinay waxaa ka yimid niman badan oo golayaasha ah, weliba golaha baarlamanka ah baa hadalla ka keenay. Waxaanu u sheegaynaa annagu inaanaan ahayn sharci dejin, inaanu nahay Somaliland inay ku soo jirtay oo ku soo socotay muddo dheer dhexdhexaadinta iyo isu soo jeedista iyo xal u raadinta wixii xal loo waayo. Taas baanu keennay, taasaana la marinayaa shuruucda dalka u yaalla. Kamanaanaan tegin annagu shuruucda, taasaa waxaa la marinayaa shuruucda dalka u yaalla. Intaasaan odhan. Waxa kusoo teen aad bay noola qaateen in soo jeedinihii waanu idinku taageeraynaa bay yidhahdeen arrintan aad soo jeediseen. Isla markaana waxayna weydiiyeen goormaa laga yaabaa doorashadu inay dhacdo. Waxaanu ugu jawaabnay saddexda xusbi qaran iyo commissionka, marka commissionkii hore uu shaqada bilaabo iyo saddexda xusbi qaran ayay arrintaas u taallaa iyo madaxweynaha. Arrin annaga noo taalla inaannu time frame, waqti ka bixinno. Arrintu annagu annagii soo gudbinay qodobadii aanu u arkaynay xal dalkan aan u soo gudbinay. Tallaabooyinka aanu had iyo jeer qaadaynayno guddidaa ka wada fadhiisata. Wax hadda waanu hadda annaga halkan ku qadaynaynay markaanu ka soo baxnay shirkaas, waanu isla eegnay qodobada tallaabooyinka dambe ee aanu qaadi karno. Waxaa ugu horreeyey mahadnaqan aanu u mahadnaqanay dowladda, wixii dambena guddida isaga imanaysa.